Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga guddoomay warqadihiisii danjiranimo danjiraha cusub ee Midowda Yurub u fadhiya dalka Soomaaliya. Saraakiisha sare ee ciidamada AMISOM ayaa wacad ku maray maalmaha soo socda inay ka qaybgeli doonaan howlgallo ballaaran oo laisugu furayo wadooyinka isku xira qaar ka mid a gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen in dhowaan ay bilaabi doonaan dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay gacan ka heli doonaan maamulka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wararka ka imanaya dalka Liibiyana waxa ay sheegayaan in la qabtay afhayeenkii Korneyl Mucamar al Khadaafi xilligii ay socdeen kacdoonka ka dhanka ah korneelka, waxaana lagu magacaabaa ninkaasi Muuse Ibraahim, waxaana ay dowladda kumeel gaarka ee Liibiya sheegtay in laga qabtay gudaha wadankaasi Liibiya. Qodobadaasi daawadayaal iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Dahabshiil. Hir baa lagu taamayaa, hayaankuna wuu socdaa, horseedkuna waa aqoon. Hibada Rabbi baa hayee, dadaal baa lagu hantaa.
Ma ogtahay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo in ka badan 144 waddan xafiisya ku lihi hareeraha adduunyada, halkii aad degantayba haddaad lacag diraysiiyo haddii lagu diraayaba uu hareertaada ku yaallo xafiis kuu darbanoo degdeg kuugu adeega? Hal minid gudihii waad haysaa lacagtaada, hanaankuna waa online. Shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil waxay sidoo kale kugu soo dhaweynaysaa inaad ka furato account xarumaha Dahabshiil, hantida aad ku kaydso, kadibna adeegso checkbook amaba eCash, waxaana kaga iibso meheradaha ganacsiga, iyagoo Dahabshiil macmiilka fursad u siiyey in xisaabta uga furan uu ka isticmaali karo laamaha kala duwan ee Dahabshiil ku leedahay magaalo kasta. Dahabshiil waxaa intaasi kuu dheer oo uu kuu diyaariyey sarifka iyo iskubeddelka noocyada kala duwan ee lacagaha.
Degdeg u adeeg iyo howlwadeeno dabacsani waa dabeecadu khaas. Hamugaan, hamugaan Dahab.
Waa Madiina Mall, dhismo weeye aada u mug weyn oo ka samaysan muraayad, muuqaalkiisa qurxoon aan lagu arag magaalada. Mid kaleetana hooyo waxaa laga helaa waxay nafsadu muhanayso. Maqaayadii cuntada wanaagsanayd, masjidkiibaa ku dhex yaala iyo qolalkii nafiska ahaa. Marwadiisa arooska maalmohkii ku dakeeya aad buu u jeclaysanayaa. Waxaa kaleetoon kuu sheegi in wax walbo aad doonto aad ka heli doontid markiiba. Subermarketkii weynaa ee ku dhex yaal Madiina Mall marna yaan lama ogaan oo yaanu ku seegin. Dukaamadii ka koobnaa 60-ka dukaan ee bucsharada kala duwan iyo xafiisyadii maqaayadii cuntada wanaagsaneyd, internet kafeegii isbiirkiisu sarreeyey iyo weliba xafiisyadii iyo xafiiskii soo dhoweynta ee Madiina Mall. Waxaa kaloo aad ka helaysaa holkii weyne shirarka, dry cleaningkii iyo weliba isbetelkii oo qalabkii casriga ah uu dhan yahay dhinaca daaweynta. Yaan lama ogaan jiifkii single-ka, double-ka iyo qoyska oo dhammaantoodba lagu qalabeeyey qalabkii casriga ah ee hurdada sida wanaagsan kugu raaxaynayay. Parking-kii baabuurta 24-ka saac iyo weliba dhinaca ammaanka oo sugan. Madiina Mall waxa uu ku yaalaa Islii, kasoo horjeedka Islii Mall, Nairobi, dalka Kenya.
Amaana, Amaana, xawaalada Amaana waa horyaalka xawaaladaha min Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr, New Zealand oo cidhif ah iyo China oo cidhif kala ah. Hadday dadkaaga kala joogaan, isla daqiiqadaad u dirta lacagta ayay horay ka helayaan. Ammaanada ayay ku xeel dheer yihiin. Waa midaan u bognay xawaaladda Amaana Online, idinna aad u bogi doontaan.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye.
Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkadduna waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Dirdhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star. Doro oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay ku diyaarisay hoteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahinna ka eeg shaashadda hortaada.
Somtel waxay u danaysay dadweynaha $1 oo keliya ku shubo kuna hadal 20 daqiiqo oo telefoonada landline-ka dalalka Australia, Spain, Talyaaniga, Faransiiska, Norway, Ingiriiska, Finland, Bortugiiska, Ireland, Belgium, Turkiga, Ruushka, South Africa, Kenya, Masar, Bakistan, Jarmalka, New Zealand, Denmark, Netherland iyo Sweden. Telefoonada landline-ka iyo mobilka $1 oo keliya ku shubo 20 daqiiqadood ku hadal dalalka Maraykanka, Shiinaha, Indiya, Malaysia, Thailand iyo Ciraaq. Somtel wax kaloo kuu jiraysa hoosna u dhigtay telefoonada localka, $1 oo keliya ku shubo 250 minitna ku hadal 24-ka saacadoodba. Somtel delivery.
Hotel City Palace. City Palace Hotel.
City Palace waa hotel caalami ah oo ka sareeya dhiggiisu wax la siistaba la waayey. Waxaa ku dhex yaalla huulal si gaar ah looga fikirayo dhismahooda, tixgelin gaar ah la siiyayo, inoo suurtogeli kara ilaa kumanaan dad markiiba inaan ku casuumno.
Waxaa yaala jiifaf saxiixa sax ahoo gebigood cadna suluuga aan lahayn. City Palace Hotel.
Sidaa doonta waad heli walaal, hadafkaaga inaad saxiixa ku dugto, dantaada ku sahlanaato, ha kuu suurta gashe. Seexo ee ka cuntee Hotel City Palace. City Palace. Dhinaca ammaanka waxaa loo isticmaalay qalab casri ah oo sugaya jawiga goobta uu ku yaalo xilli kastaba. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga guddoomay warqadihii danjiranimo danjiraha cusub ee Midowda Yurub uga wakiil noqon doona dalka Soomaaliya. Waryaheena Luul Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay safiirka cusub ee Midowda Yurub ay u soo magacaabeen dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka gudoomay aqoonsigiisa. Muddo kadib ayaa Midowda Yurub waxay Soomaaliya usoo magacaabeen safiir dalka Soomaaliya u jooga. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan safiirka Midowda Yurub ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Maanta waxaanu u joognaa halkan inaanu kusoo dhaweyno safiirka cusub Midowda Yurub u fadhin doona waddankeenna, Ambassador Ivano de Urso, oo ah safiirkii ugu horreeyey muddo 20 sannadood kadib Midowda Yurub ay uga wakiil noqdo waddankeenna, inuu maanta uu ka guddoomo warqadihiisii aqoonsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiskiisa uu qaabilo, uu ka guddoomo aqoonsigiisa. Waa munaasabadda aan u joogno maantay. Kulley waxaan hubnaa xiriirka ka dhexeeyey waddamada Yurub iyo Soomaaliya, waanu ognahay heerka uu gaarsiisanaa muddadii uu burburka waddankeena uu ka jirayna, wanaagga ay ka geysteen iyo waxay u qabteen ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay, ummadduna way ogtahay, abaal ayaanu nagu haynaa.
Safiirka Midowda Yurub u fadhiya dalka Soomaaliya Jarfone Difose oo saxaafadda isna la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in muddo kadib wakiil Midowda Yurub uu uga noqdo dalka Soomaaliya.
And to have just presented my credentials to President Hassan Sheikh. This is for the European Union a historical move towards Somalia. I am the first European
21 sano kadib waxaan ahay ambasadorkii ugu horreeyay ee Midowda Yurub ee Soomaaliya. Waxaan arrimahan u imid Soomaaliya ka mid ah sidii Soomaalida loo caawin lahaa, waxaana ku faraxsannahay nabadda iyo isbeddelka ka jira Soomaaliya, iyadoona xooggaan saari doono dib u dhiska waddanka.
And above all, to the Somali People. I'm very pleased that I'll be serving the Somalis and the government, and I can very much assure you that my intention is to build a partnership approach between the European Union and Somalia to deepen our relations, to strengthen them.
Waa safiirkii ugu horreeyay ee Midowga Yurub ay u magacaawdo Soomaaliya tan iyo markii uu dhacay burburkii Soomaaliya muddo haatan laga joogo 21 sano ka badan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Safiirka ka socda Midowda Yurub iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa iyana markii ay ka tageen magaalada Muqdisho waxay u duuleen magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasina wadahadal kula qaatay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Warsame ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii uu kulankani dhammaaday waxaa dibadda kula hadlay warbaahinta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo safiirka u qaabilsan Midowda Yurub arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michel Serfen. Ugu horreynba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey islamarkaana sheegay ujeeddada oo ahaa kulankoodani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Master Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxaa sharaf noo maanta in uu booqasho ku yimid dalka wakiilka ururka Midowga Yurub Soomaaliya iyo arrimaha Somalilandba. Waxaanu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada, sida halkanba ka muuqata. Arrimaha laga wada hadlayna waxaa ugu weynaa iskaashi xagga badda iyo kahortagga burcadbadeeda ah oo ay wada yeelanayaan ururka Midowga Yurub iyo dowladda Somaliland. Waxa ay Yurub go'aansatay in ay iskaashi toos ah ay kala yeelato xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedaba sidii loo xoojin lahaa howlaha la dagaalanka burcadbadeeda ee dalka ka socda.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay ergeyga u qaabilsan Midowda Yurub arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michel Serfan, oo sheegay in ay Somaliland wax kala qaban doonaan dhinaca burcadbadeeda iyo argagixisada.
This evening in Hargeisa, accompanying Admiral Leone, who leads the EU Nestor operation. This is a new program of the European Union focusing on maritime capacity building in the region. We had very fruitful discussions with President Silanyo and the Somaliland authorities this afternoon. We discussed ways we can enhance cooperation in this very important area.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii labaad ee uu la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ergeygani intii lasoo magacaabay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ciidamada AMISOM ayaa sheegay maalmaha soo socda in ay markaa samayn doonaan dagaallo ay markaa ku furayaan wadooyinka isku xira qaar ka mid a gobolada koonfurta Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo sheegay taasi inay wax weyn ka tari doonto isu socodka dadweynaha iyo weliba ganacsiga goboladaasi. Waryaheena Tima Cadde ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'idda uu maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay afhayeenka ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey howlgallo ay qorsheeyeen ciidamada AMISOM, islamarkaana ay ku doonayaan inay gebi ahaanba isku xiraan magaalada Muqdisho iyo gobolada wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidamada AMISOM ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho in warbixinta uu soo jeediyey maanta ay tahay go'aan kama dambeys oo ay gaareen ciidamada AMISOM madaxdooda ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaasoo isku raacay in la isku xiro dhammaan dhabaha isku xira gobolada Shabeellooyinka iyo magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale afhayeenka ciidamada AMISOM uu shaaciyey in guud ahaan ciidanka AMISOM iyo madaxdooda ay soo dhoweynayaan ansixintii dhowaan la ansixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana si toosa loogu wareejiyey xafiiskiisa.
Ambassador Diara oo ah ninka madaxa u ah missionka AMISOM, isaguna hambalyo gaar ah iyuu u jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, isagoo leh waa tallaabo noo hor kacaysa nabadda, nabadgelyada Soomaaliya.
Mar labaad wuxuu isaguna u hambaliyeeyey Ambassador Diarra shacabka Soomaaliyeed say uga soo qayb galeen barnaamijkii siyaasadeed ee ilaa al'aan halkaana soo gaadhsiiyey, oo isaguna u fidinaya inuu yahay ku horumar siyaasadda Soomaaliyeed iyo barwaaqo iyo nabadgelyo intaba keeni doona.
Afhayeenka ciidanka AMISOM ayaa sidoo kale mar wax laga weydiiyey qorshooyinka ay dejisay ciidamada AMISOM ee ugu talagashay inay isugu xiraan gobolada Shabeellooyinka iyo magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaciyey in bilow ay u ahayd dhowaan markii ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay la wareegayeen deegaanada Wallaweyn, garoonka Baledoogle iyo Warmaxan, inay doonayeen inay isku xiraan dhabaha isku xidha gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolka Banaadir.
AMISOM, sidaad u ogtihiin, iyadoo mar kastaba kaashanaysa ciidamada federaalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, waxay iyadu isku dayaysaa inay wado ilaa maxaa la yidhahaa nabadeyntii dhammaan dhulku siduu intuu ka kooban yahay oo dhan. Iminka ta muhiimka ay ku jirto waxa weeyaan dariiqa furaya Baydhabo iyo ilaa Afgooye oo muhiima oo shacabka maxaa la yidhahaa Soomaaliyeed ugu gargaari doonaa inay noloshoodii siday rasmiga ahayd ay iskaga wadan jireen ay iskaga wataan iyagoo nabadgelyo ku sugan. Sidaad idinku ogtihiinba, bishii 7deeda maxaa la yidhahaa magaalada Wallaweyn oo iyadu magaalo muhiima oo ku taalla meel maxaa dariiq muhiima oo ay ka baxayso labada dariiqee ku geynaya, midna Baydhabo ku geynaya, midna Beledweyn ku geynaya, magaaladaasi iyaa maxaa la yidhahaa AMISOM ay nabadgelyadeeda gacanta ku dhigtay. Magaaladaasi Muqdisho 93 kilomitir bay u jirtaa, waxayna maxaa la yidhahaa isku furaysaa labada dariiq sidaa aan sheegnay. Magaaladaasi waxay waxtarka ay noo leedahay annaga waxa weeyaan labada Shabeelle iyay isku xidhaysaa.
Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale waxa uu sheegay booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho inay dhowaan bilaabeen tababaro loo sameynayo booliiska Soomaaliya, islamarkaana dhowaan howlaha booliiska ciidamada AMISOM ee hadda magaalada Muqdisho ka qabtaan lagu wareejin doono booliiska ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dhammaan ilaa sanadku intuu dabayaaqaysanayo 160 officers iyay jeceshahay ama 160 sargaal iyay jeceshahay inay AMISOM tababarto. Waxay taasi buuxinaysaa haddaba meel madhnayd oo ahayd ammaanka Muqdisho iyo ammaanka dowladda Soomaaliyeed, xubinta ay booliisku kaalinta ay buuxin lahayd inay kuwaasi buuxiyaan, maadaama booliiska tababar marka loo sameeyo madaxdooda iyo kaa gudbinaya inta kale loo baahan yahay.
Hadalkan maanta ka soo yeeray afhayeenka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay jireen gobollo ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegayeen kooxda Al-Shabaab oo meelo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya weli xilligan ku sugan. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii naga soo gaarayay dhinaca ciidamada AMISOM ee howlgallada ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Ciidanka AMISOM ee iyagu ka socda wadanka Jabuuti saraakiil ka tirsan ayaa magaalada Beledweyne waxa ay kulan kula qaateen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoo markaa kala hadlayay sidii ciidamadaasi gacan loogu siin lahaa sugidda ammaanka gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan ayaa faahfaahinta warkan magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid qadaa islamarkaana loo sameeyey odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, halkaasoo fariisin u ah ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ee dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne. Kulanka oo in muddaa socday, saxaafaduna ay dibadjoog ka ahayd, ayaa waxa uu si toos u dhex maray saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM iyo odayaasha dhaqanka, waxaana si buuxda looga hadlay sida loo xaqiijin karo ammaanka gobolka Hiiraan iyo sida loo gargaari karo dadkii dhowaan ay ku waxyeeloobay fatahaadii dabayaaqadii bishayna kasoo gudubnay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay qaar ka mid a odayaashii dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM, iyagoona sheegay in la isku fahmay ajandayaashii maanta kulanka looga hadlay.
Wixii laga qaban karo in laga qabto, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ciidankaas walaalaheenna AMISOM heer Jabuuti iyo annagoo odayaasha dhaqanka aan iskaalmaysanno iyo wixii maamulahoo beledka jooga ee wadajir wax looga qabto, arrimahaasaan ka hadalnay. Si walaalnimaan u wada hadalnay, si kalsooniaan u wada hadalnay, si wanaagsanna way loogu dhammaantay. Insha Allah wixii aan qaban karnana waan qabanaynaa, waana isla qaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa shir muhiim oo weli la arkin gobolka shirka dhaca, shirkii ugu muhiimsanaay ah. Waxaa noo yeertay dowladda Jabuuti, madaxda u sarreyso iyo ilaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay noogu taanideeyeen oo inoogu yeereenay oo inoogu hambalyeeenay siday wax noola qaban lahaayeen oo gobolkan dhibaatada haysato wax loo qaban lahaa, sida qaxootiga dhibaataysan, jidadka daadsan, sida loo daryeeli lahaa. Waxay nagula taliyeen sidan amniga lagu sugi lahaa oo ammaan loo heli lahaa gobolka. Waxyaabahaasaan ka wada hadalnay, meel ayaan isla dhignay. Wax khilaaf iyo wax dhibaato ma jiro. Gobolka Hiiraan waa midaysan yahay, ummadda ku nool waa midaysan tahay. Codkan ku hadlaynana odayaasha gobolka Hiiraan oday noo dhiibeenaan gudbinaynaa.
Run ahaantii waxaan ahmiyad siinay howlgalkayaga soo socda inaan iyaga uga dhigno base, aasaas inaan uga dhigno. Maxaa yeelay waan garanaynaa dhaqan Soomaaliyeedka, sooyaalkeennu waxa weeye waa oday dhaqameed. Waxa weeyaan waddadii markaas nabadaynta loo marayey, amniga loo marayey, musaalaxada loo marayey, intaba waa oday dhaqameedkeenna weeyaan. Isaga waa aasaaskii weeyaan. Marka waxa weeye maanta waxaan ka wada xaajoonaynay dhibaatooyinka jira ee hadda Hiiraan ka jira in oday dhaqameed ahaan, oday ahaan aan kaga sheekaysano. Marka waxa weeyaan arrintaayna waxa weeyaan si wanaagsan bay noogu dhacday. Odayadu aad bay u soo dhoweeyeen, wada shaqayn buuxda ayayna siiyeen. Marka haddii Ilaahay idhaahdo wakti dhow waxaan rajaynaynaa in kulanka midho ay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Kulankan oo noqonaya kii ugu horreeyey oo ay si buuxda u wada yeeshaan saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM iyo odayaasha dhaqanka ayaana la ogeyn waxa ka soo bixi karo, iyadoona rajo wanaagsan ay ka muujiyeen dhammaan odayaashii ka qayb galay iyo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan waddanka Jabuuti, ay soo gaareen magaalada Beledweyne, iyagoona sheegeen ay ka qayb qaadan doonaan soo celinta ammaanka iyo kala dambeyntii gobolka. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay socdaan shirar ay leeyihiin injineero Soomaaliya iyo kuwo ajaaniba, iyadoo shirarkaasina looga hadlayo arrimo ku saabsan naqshadaynta qurxinta magaalada Muqdisho, dhismayaasha iyo wadooyinkaba, iyadoo arrintaana ay iska kaashan doonaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga. Haddaba faahfaahin guud oo ku saabsan magaalada Muqdisho oo 20 sano kadib iminka u muuqata mid ka soo kabanaysa dagaalada iyo dhibaatooyinka waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya waxaa bilihii lasoo dhaafay ka muuqanayay muuqaalo qurxon kadib burburkii xiidada u siibay dhammaan adeegyadii bulshada oo magaaladu lahayd, kaasi oo Muqdishona ay ku weysay muhiimad weyn oo ay ku dhex lahayd magaalooyinka caasimadaha ah ee ku yaala qaaradda Afrika. Taariikh ahaan Muqdisho waxaa ku yaala dhismayaal qadiimi ah, kuwaasi oo muhiimad weyn ugu fadhiyay shacabka Soomaaliyeed xilliyadii barisamaadka, inkastoo dhismayaashaasi intooda badanna ay ku baaba'een burburkii ay keeneen dagaaladii sokeeye ee ka curtay wadanka Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Dhismayaal bilic qurxoonaa hase yeeshee aan ka badbaadin burburkii ka dhacay wadanka waxa ay ku yaalaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho qaarkood, kuwaasi oo aan weli helin dayactir u bedela burburkii saameeyey 20kii sane ee lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, halkani waa dhismihii hore ee baarlamanka, waxaana sida idiin muuqanaysa saameyn xoog leh ku yeeshay dagaaladii wadanka ka dhacay. Taaladii Daljirka Dahsoon waxa ay qayb ka tahay goobaha ay saameeyeen burburkii ka dhacay wadanka. Hotelkii Jubbe ee ku yaala magaalada Muqdisho oo xudun u ahaa Bilicda magaalada Muqdisho ayaa isna xilligan waxaa si weyn uga muuqanaya burburkii saameynta ku yeeshay. Hotelka Curuba oo dacalka ku haya xeebta magaalada Muqdisho oo isna qayb ka ahaa dhismayaasha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xilligan si weyn u burburay, waxaana iminka hoteelka uu fariisin u yahay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Dekadii hore ee Muqdisho, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxa ay ka mid tahay goobaha u baahan in laga dhayo dhaawacyadii ay gaarsiiyeen dagaaladii waddanka ka dhacay. Halkan waa isgoyska Kilomitir Zero, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana qayb uu ka yahay goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waayihii horena marka aad timaado goobtan waxaa si fudud aad u heli kartay cabirka magaalo walba oo Soomaaliya ay ku jirto, inkastoo goobahaasi cabirkaasi laga heli jirana ay intooda badan yihiin kuwa ku burburay dagaaladii sokeeye. Goobaha ay waxyeelada gaarsiiyeen dagaalada ayaan intaa ku ekeen, waxaana jira goobo kale oo dhismayaal ah, kuwaasi oo u badan wasaarado iyo xarumihii wakaaladaha waddanka oo dhankooda uu burburku saameeyey. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa ii sheegay in dhismayaasha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood uu maamulkoodu go'aansaday inuu dib u dayactiro si howlihii ay dadku u hayeen ay u bilaabaan dhismayaashaasi.
Magaaladan markay burbureen wixii dadka ka dhexeeyey waxay noqotay meel lagu kala cararo oo aan cidna lahayn. Marka si ay usoo laabtaan dadka iyo magaalada bilicdeeda usoo laabato, waa in la dhisaa goobihii dadka ka dhexeeyey, sida goobaha danta guud, laamiyada, sida meelaha caanka hadda aan taagannahay Kilomitir Zero oo kale, ood og tahay meesha kilomitirka Xamar oo ka bilowda ay ahayd. Waan soo noolayna, waa ujeedaa meelo badan oo taariikhi, sida maxaa la yidhahdaa tiyaatarkii oo kale, sida maxaa la yidhaahdaa guriga hooyooyinka oo aan ogeyn shaqooyinka uu qaban jiray, SYL, sida isgoyska number 4, taalada ee Axmed Gurey, Sayidka oo kale, SYL oo kale. Meelahaas goobaha taariikhiga oo dadka ka dhexeeyey, maamulka gobolka Banaadir waxaa u suurta gashay sanadihii lasoo dhaafay inuu dayactiro. Haddana waxaa qorshaha noogu jira goobo badan oo taariikhi ah oo dadka ka dhexeeya inaan soo nooleyno si bilicdii magaalada ay usoo laabato.
Kasokow dhismayaasha qadiimiga ah ee burbursan, waxaa saameyntii dagaalada laga dareemayaa qaar ka mida wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo in muddo ah aan helin wax dayactira oo u bedela burburkii ka soo gaaray dagaaladii waddanka ka dhacay. Halkani waa wadada Wadnaha, waxaana sida aad arkaysaanba burbur xoog leh uu ka gaaray dagaaladii waddanka ka dhacay, inkastoo maamulka gobolka Banaadirna uu sheegay in qorshaha ay ugu jirto in dhowaan uu dayactir ku sameeyo wadadaasi. Magaalada Muqdisho waxa ay bartamihii sanadkan aynu ku jirno 2012-ka la midooday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasi oo ka dhigan in maamulka magaalada Istanbul oo dayactir xoog leh ka bilaaba magaalada Muqdisho si labada magaalo ay isku kaashadaan, sida uu ku waramayo Maxamed Yuusuf, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Wadooyinka oo dhan Turkiga dhawaan noo dayactiri doona haddii Alla idmo, kadib markii magaaladan Muqdisho ay la mataanowday magaalada Istanbul dalka Turkiga. Waxaan rabnaa laamiyadan oo dhan inaan kusoo celino standardkii caalamiga ahaa. Magaalada laamiyadeedoo dhan master plan jiro, qorshe la wado oo master plan. Magaaladan master plan lahayna ma fido, mana weynaato, mana laga shaqayn karo. Marka waxaa noo jooga urban plannero Soomaali ah iyo khubaro isugu jira oo ka fekeraya sidii magaaladan ay qorshaheedii u dejin lahaayeen. Wadooyinka oo dhanna waxaan rabnaa inaan isku si u dhisno haddii Alla idmo, kadib annagoo caawinaad ka helayna walaalaha dalka Turkiga, khaasatan magaalada Istanbul oo aan la mataanownay.
Wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho oo marin muhiim u ah madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, waxaa bilihii lasoo dhaafay ay ahayd meel ay soo hagaagayso bilicdeeda, waxaana mas-uuliyiinta dowladda laga filayaa tallaabada kale ay ka qaadaan wadooyinka kale ee ku yaala Muqdisho ee burbursan. Istiraatiijiyadda dowladda ee 4ta sane ee soo socota ayay qayb ka tahay dibudhiska guud ahaan magaalada Muqdisho iyo goobaha taariikhiga ah, waxaana dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho ay 4 sano kadib filan karaan Muqdisho oo soo gaarta maqaamkii ay lahayd 20kii sano ee lasoo dhaafay ka hor. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Qaybdiid ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal la sheegay inay ku shaqayn doonaan hay-adaha maamulkaasi. Wariyaheena magaalada Gaalkacyo Liibaan Cajiib ayaa warkan inoo soo diray.
Inta badan maamuladii ka horeeyey Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxay ahaayeen kuwo ku jira guryo kiraa. Ayaa haddana dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Qaybdiid ayaa waxay bilowday dadaalo ay ku doonayso inay ku dhisto xarumo si rasmi ah u leeyahay maamulka. Ayaa munaasabad ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dhagax dhigay dhismo rasmi ah oo uu yeelanayo baarlamaanka maamulka Galmudug. Munaasabada dhagaxdhigga ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xubno ka socda labada gole ee dowladda. Madaxweynaha ayaa dhagax dhigay dhismaha baarlamaanka, isagoona sheegay in arrintaani ay timid kadib sida uu sheegay dadaalla ay sameeyeen bulshada ku abtirsata maamulka Galmudug, wuxuuna ugu baaqay shacabka kasoo jeeda maamulka Galmudug ee ku nool gudaha iyo dibadda inay ka qayb qaataan xarumaha dhismaha ee maamulka.
Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee dalka gudihiisa ku jira iyo qurba joogta dibadda ku maqan ee maantay iyagu muxuu ahaa aan wax dhibaataa haysan, waxaan ugu baaqaynaa in qof waliba hadday rabaan magaalo magaalo ama ay rabaan kooxa ka dhigeen, cid kasta oo $1 bixisa oo accountigaas ka furan Dahabshiil iyo midka maanta aan ka furayno Hodan Global, labadaa accounti nin waliba meeshuu joogo ha ku soo shubeen, waana diwaan gelinaynaa. Bixinayo iyadoon cidna dadka reer Galmudug, gaar ahaan dhismadii hore maaragtay madaxtooyada, waxaa qayb libaax ka qaatay meesha maanta ay maraysana keenay oo gabagabada reer Kaalkacyo weeye. Dadka ku dhaqan Kaalkacyo, hadduu yahay ardadii bahda waxbarashada ama ay tahay culummadii ama ay tahay maaragtay dadweynihii.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Xasan Maxamuud Heel isna halkaasi ka hadlayay ayaa sheegay.
Waxaa dhaboobay riyadii ahayd in la dhiso xarumaha Galmudug. Maanta waad u jeedaan oo dhammaad weeye madaxtooyadii. Haatanna waxaan dhagax dhigaynaa xaruntii baarlamaanka oo aan maxay ahayd meesha ka soo horjeeda xarunta madaxtooyada. Dhagax dhigtaa waxaan mahad.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Galmudug uu bilaabay mashruuc lagu magacdiray mashruuca dhismaha xarumaha dowladda, iyadoona xilligan ay gabagaba ay marayso xarunta madaxtooyada ee Galmudug, balse waxaan la ogeen waxa xigi doona marka la dhameeyo xarumaha maamulka. Liman Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xayb ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo la sheegay muddo inuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo halkaa u joogay howlo shaqo, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulkaasi. Waryaheena Mukhtaar Xasan Maalin ayaa goobjoog ka ahaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, warbixintan ayuuna inoo soo diray.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Shaati Cadde oo gelinkii hore ee maanta ka soo duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka sida golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, maamulada degmooyinka Gudin Laba iyo Cadaado, maamulka gobolka Ximan, laamaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa si weyn uga qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdiga oo hogaaminayay ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Shaati Cadde. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa markii ay ka soo degeen diyaaradda ay la socdeen waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada ammaanka maamulka Ximan iyo Xeeb, iyagoona sidoo kale siyaabo kala duwan u gacan qaaday mas-uuliyiinta iyo shacabkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Intaa kadib wafdiga ayaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Ximan iyo Xeeb ee magaalada Cadaado, iyadoona galbintooda ay qayb ka ahaayeen gawaari aad u fara badan oo ah nuuca raaxada iyo ciidamada amniga. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Shaati Cadde, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Nasi, ayaa xafiiska madaxweynaha oo markii ay soo gaareen xarunta madaxtooyada boqolaal dadweynaha kala hadlayay howlka shirarka madaxtooyada ayaa mahadcelin kadib waxa uu baaq u diray dadka reer guuraaga ee wadadega gobolada dhexe ee Soomaaliya, isagoona ku booriyey in xiliyadan oo kale ay ka faa'iidaystaan khayraadka, balse aysan ku bedelin daadinta dhiig qof muslim ah.
Waayadan waxyaaba yaraan maqmaqlayna oo dhacdooyine, dadku waxaan leenahay Ilaahay fadligiisa iyo nicmada Rabbi. Waxa Ilaahay looga mahad celinaya yayna noqon in dad la dilo, in dhibaata dhacda inay noqon. Fariinta waxaan diraya dadka miyiga degan, ku gaar ma aha dadka Xaman Xeb ka soo jeeda, laakiin Soomaalida idil ahaanteeda marka roobku da'o waxaa la sheegaa raha bahalka la yidhahdaa. Soomaalidu wax ka mahmaabay alifaan, waxay yidhahdaan marka jiilaalku joogana wuxuu yidhaahdaa aniga, maxay yidhahdaan sidaasaa, aniga rah rabbina waa saasa, waa rag badiilkeedu sheegaa marka roobka la dego. Dadka reer baadiyaha marka ay yidhahdaan ariga Ilaahay baa iska laho uu xaasalla noqdo, marka ay ariga yeeshaan nin walbaa yidhahdaa waa inaan usoo aaray gugi duumaale ninkiina laga dilay.
Dhaqankaas waxaan leenahay waa inuu joogsadaa, dadka Ilaahay looga baqaa. Dhambaalkaas bacdamaa ay hortaagan yihiin telefishinka caalamiga ee Universal iyo saxaafadda inta kale, waxaa uga faa'iidaysanayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Marka nicmada Rabbi la helo ayaa qoriga la sifaystaa, markaasaa nin walbaa yidhaa waa asa doonaan arigii xoolihi iga sii jeestay. Ogaada in Ilaahay awoodo inuu idinku daa'imiyo abaar, aadnaan la haweysan inaad dad dishaan, laakiin ay tahay maalin kale in loo dhiganayo.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Ximan iyo Xeeb, sida Cismaan Cali Mire iyo xubno kale, kuwaasi oo muddooyinkii dambe howlo shaqa u joogay magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo dalka ka baxsan. Mukhtaar Xuseen Maalin, telefishinka.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay booqdeen magaalada Burco, iyagoo kormeer ku tegay seylada xoolaha deegaankaasi iyo weliba qeybaha kale, iyagoo u kuurgalayay ganacsiga ka soconaya magaalada. Waryaheena Bashiir Ibraahim ayaa warkan magaalada Burco inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Burco soo gaadhay wasiirada maaliyadda iyo kalluumaysiga ee Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey safarra ku marayey gobollada bari ee Somaliland. Waxaanay maanta soo kormeereen kastamada dakhli ururinta ee Caynaba, Beer iyo weliba Burco. Waxaanay sidoo kale wasiiradu soo kormeereen sayladda xoolaha ee Burco, halkaasi oo ay indhahooda ku soo arkeen dhaqdhaqaaqa heerka wax kala iibsiga ee ka jira sayladda xoolaha ee Burco. Intaasi kadib waxay wasiiradu kulan ballaadhan la qaateen ganacsatada gobolka Togdheer, halkaasi oo ay ganacsatada iyo wasiiradu isku xog waraysteen. Waxaana la sheegay inay ganacsatadu ka warrameen xilligan caqabadaha hortaagan ganacsiga gobolka Togdheer inuu hormaro. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo kulankaasi kadib warbaahinta uga warramay ujeeddada safarkooda iyo weliba kulamada ay la qaateen ganacsatada, waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu gobolka Togdheer caasimadiisa magaalada Burco joogno. Waa safar aan ku wada soconay wasaaradda maaliyadda madaxdeeda iyo wasaaradda kalluumaysiga, ciidanka ilaalada xeebaha. Safarkaasoo maalintiisii shanaad ama lixaad maanta aanu ku jiro, oo goobo runtii kala duwan iyo gobollo kala duwan aan soo maray ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalayna waxaan ku sugnayn magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaan soo maray kastamiska iyo cashuuraha beriga guud ahaan gobolkan, gaar ahaan magaalooyinka Caynabo, Beer iyo Burco kastamis waaweyn ku yaalaan, sidoo kale cashuuraha beriga magaalada Burco. Waxaan soo maray maanta dhowr meelood ay ka mid yihiin meelo muhiim oo istaraatiijig ah oo dhaqaalaha dalka iyo halbowlaha ummadda dakhligeeda ah, gegada xoolaha oo runtii gega caalami ah oo dadkeena xoolihii gaar ahaan arigii si xooga loogu kala iibsanayay ayaanu muddo saacada maanta ku sugnayn. Aanu runtii duruufta ka jirta iyo xoolaha yimid oo aad iyo aad u badnaa, tiro aan runtii la koobi karayn, isha kor loo tuura, usha kor loo tuura ayna dhulka ku dhacayn, ay dad ku dhacaysay ama xoolo ku dhacaysay. Boqolaal kun oo neef oo ariyaa runtii ku sugnaa. Aad iyo aad baan ugu farxnay, farxad weyn oo tahay. Waa dakhli weyn oo dadkeena shicibkaa soo gelaya oo dowladda soo gelaya, xukuumadda soo gelaya.
Ganacsatada gobolka Togdheer ayaa wasiirada u gudbiyey cabatino ku aadan cashuuraha laga qaada iyo dakhliga laga ururiyo. Waxaanay sidoo kale xukuumadda ka codsadeen inay taageeraan ganacsatada yarar ee soo kacaysa hadda, si ayay yidhaahdeen ganacsiga gobolka uu horumaro. Wasiirada ayaa geestooda la sheegay inay arrintaasi garawshiye ka bixiyeen inay ganacsatada gobolka Togdheer cashuuraha ka dhimaan si ganacsigooda kor ugu soo kaco. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Waxaa si rasmi ah uga furmay magaalada tan London kulan sanadeed loogu magac daray Somali Week, kaas oo ay ka qayb galayaan abwaaniin iyo qoraayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulankaasi goobjoog inooga ahaa waryaheena Baafo, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Halkan waa Oxford House oo ku taalla bariga magaalada London. Dabcan waxaa halkan lagu soo bandhigaa sanad walba barnaamijka Somali Week ama toddobaadka Soomaalida, oo inta badan ay ka qayb galaan abwaano aad u fara badan. Isbuuca ama toddobaadka Soomaalida inta badan waxaa looga arrinsadaa amba looga hadlaa hadba sida dhaqanka Soomaaliga iyo suugaantu ay u soo kobciso.
Hareeraha adduunka hormuud talinaya, habaas daba jooga, aqoonta habowday, hubgeeri samaysa hadmaa laga waaye. Hadmuuse u dhiiqay hadhuub caano dhiig ah, sabuulka hadhuudhka rasaas laga hoobshay, Kuwaa cudur heeray, hamuun iyo gaajo, aqoon darro haysa.
Adiga oon gasiin wadan, waxaan rabaa dhaqan yar oo haddana Soomaalidu ma ogiyaan cid kale lahayn inaan halka ka sheego. Adiga oon gasiin wadan socdaal meel fog ugu gooshka, goortii ay timaadaba martida gowric iyo loogga. Adoon garanayno iska socda yaad u imanaysaa reer halkan degan. Haye, saas iyo sidaasaan nahay, gobol baa loo dhigayaa, neefkaa loo gowracayaa, wax alla wixii lahayaa la siinaya, way iska dhergayaa, dabeedna way iska kacay, iska soconaya. Reer kale haddana berri u tegaya. Intuu ka taga Kismaayo ayuu Boorama ku tegayaa isagoo waxba wadan sahay. Adduunyada waxaas kama jiraan. Intaan maanta kusii raac dayuuradda ama intaan ku raac baabuurka, intaana sii cun, hadhow markaad xagga ku degtidna intaasoo kale waxaasaa lagu soconaya. Ma jirto sidaasoo kale dhaqankaa Soomaalida kale cilmi ma jirto. Dadka ilbaxay waxba isma siiyo, nin waliba jeebkiisa ayuu inta laysku cagcabashaaha yaa nin waliba saa u jeesto ayuu bixinayaa halka magacii shilin. Waa laysku cagcabayaa, laba isla dhalatay iyo laba isqabtay iyo laba hadda isdoonaysa, kulli qof waliba shilinkiisu cunay.
Maadaama ay tahay markii kuugu horreysay Somali Week aad ka qayb gasho ee London, ka waran maanta?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waa maalin, waa markii ugu horreysay oo aan ka qayb galo, laakiin waxaa ka qayb geli jiray saaxiibaday. Haddana maantana sidoo kale aan ku kulannay halkan, aad baana ugu faraxsanahay iyo aad.
Maanta furitaankii buu ahaa. Erigii koowaad oo laysiiyeyna wuxuu ahaa halkudhega maanta uu ku soconayo toddobaadku, oo ah ereyga ku dhaca dhiiranaanta ama badheedhaha qofka. Anigu waa ii markii saddexaad oo aan ka soo qayb galo.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeynna waxaa halkan taagan Xuseen Sheekh Kadare oo isagu ka mid ahaa qorayaashii afka Soomaaliga. Dabcan iminka afka Soomaaliga waa uu 40 jirsaday, waxaana uu yahay qofka keliya ka haray guddigii qorista afka Soomaaliga. Dareen intee la eg bay ku gelinaysaa maanta inaad u soo joogto 40 sano ka hor markii afka Soomaaliga la qoray?
Waxay gelinaysaa sanad guurada 40aad, maadaama Soomaalidu og tahay inaan yara jiranahay, in aniga laygu baaninayo oo xooggayga laygugu soo celinayo oo xiisahayga laygu soo celinayo, oo haddii Alla idmaayo wax aniga la iigu danaynayo in xusuustayda ku soo noqoto in loo sameeyo kale ila tahay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay Soomaaliga lagu gabiyey. Waxay xasuusisay dalkaygii hooyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay quruxda badan ay ma aragtay u sameeyeen.
Waa waxaan u baahnayn oo ilmahaynana maanta ku dhashay Yurub ay u baahnaayeen in suugaanteennii, gabayadeennii, waxyaabaheennii aan micnihii dhaqankii hidaha aan u lahayn inaan maanta halkan ku aragno.
Dabcan barnaamijka toddobaadka Soomaalida oo maanta si rasmi uga furmay magaalada London ayaa waxaa la soo gabagabayn doonaa dabayaaqada bishan Oktoobar aynu ku jirno, laakiin nasiib wanaag sanadkan waxa uu ku soo aaday afka Soomaaliga oo 40 jirsaday kadib markii la qoray Oktoobar sannadii 1972-kii. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Weli waxaa inoo soo socdaa warar kale, hase ahaatee kusoo dhowaada daawadayaal qadar xayeysiisa.
Bulshadii Jabuutay, baguu noo yimiday bangi loo baahnaa, muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Nation League. Nation League waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin Iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bandhalka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiygina way ii soo dhiciyeen. Marka waxaan in la talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaada inaan tago wayna igu fogtahay, ma aqaan waxaan sameey maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal, akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxda lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmatay.
Saa baa lagu qaatay. Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaalada Ladan Express?
Hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobay ayaa deeq gaarsiisay maamulka deegaanka Awbare ee dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa noo faahfaahinaya deeqdaasi iyo wixii ay ka koobnayd.
Hay-adda caalamiga ah ee UNHCR ee ka howlgasha dalkan Etoobiya ayaa gaaray nooca loo yaqaano ambalasta iyo buug daabaca oo dugsiga sare guddoonsiisay degmada Awbare oo ka tirsan gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaafadii lagu wareejinayay furaha baabuurka iyo weliba buugtan dugsiga sare oo ka dhacday hoolka ku yaala gudaha magaalada Awbar ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda iyo mas-uuliyiin iyaguna ka socday hay-adda arrimaha qaxootiga ee dalkan Itoobiya iyo maamulka degmada Awbare iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada ay ka kooban tahay iyo ardayda wax ku barata magaalada Awbare. Waxaa kaloo xafladan goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala degmada Awbare. Waxaana halka hadallo kooban ka soo jeediyey ku-xigeenka wakiilka hay-adda caalamiga ah ee UNHCR ee dalkan Etoobiya, mudane Paul Wel. Waxaa kaloo isna ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Awbare ee gobolka Faafan, mudane Roble Cawaale. Waxaana mas-uuliyiintan ay ka warbixiyeen faa'iidada ay gaarigan ambalasta ah iyo buugtan ay u leedahay degmada Awbare, maadaama hadda ka hor ballanqaadkan laga helay hay-adda UNHCR. Intaa kadib waxaa ka hadlay Marwo Nimca Alaale Maydhane oo iyadoo ah madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Awbare, islamarkaana hay-adda uga mahadcelisay dadaalkooda ku aadan gacansiinta bulshada, gaar ahaan gacansiinta arrimaha horumarka, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Waxaana hay-adan kaloo ay ballan qaaday in ay samayn doonto kaabad dhex marta gudaha magaalada Awbare, taasoo aada u soo dhoweeyeen maamulka degmada Awbare. Waxaana dhankooda hay-adda ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin mar walba inay ka qayb qaataan howlaha horumarka ka socda deegaanka Soomaalida. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda arrimaha qaxootiga ee dalkan Etoobiya. Dhammaantoodna waxay isla qaateen in laga wada shaqeeyo horumarinta arrimaha bulshada. Ambalastan ayaa waxay ka howlgeli doontaa health centerka ama xarunta caafimaadka ee ku taala magaalada Awbare si ay gacan uga geysato.
Hooyada uurka leh oo inta badan xafiiska uu dadaal ugu jiro in haweenka ku dhaqan tuulayaashu ay ku umulaan health centerka gudihiisa. Waxaana dhankooda aada u soo dhoweeyey maamulka waxbarashada ee degmada Awbare iyo ardayda wax ku barata dugsiga sare ee ku yaala magaalada Awbare buugtan deeqda ah ee laga helay hay-adda UNHCR. Ugu dambeyntii, xafladan lagu wareejinayey ambalasta iyo buugta iyo manhajka dugsiga sare ayaa sidii loogu talagalay u hirgalay. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Mas-uuliyiinta dowladda Liibiyana waxa ay sheegeen in lasoo xiray afhayeenkii maamulkii Korneel Khadaafi xilligii kacdoonka uu ka socday waddankaasi, Mudane Muuse Ibraahim. Waxaana ay mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen in Muuse Ibraahim lagu soo qabtay magaalo la yidhaahdo Tarhuna oo koonfur bari ka xigta caasimadda waddankaasi ee Tripoli, islamarkaana 50 kilomitir u jirta magaalada caasimadda. Muuse Ibraahim ayaa lala qabtay, sida ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Libiya ay sheegeen, saraakiil hore oo iyana u taageersanaan jiray Korneel Khadaafi, iyadoo qaarkood weliba ay ka dagaalameen magaalada la yidhaahdo Beneweliid oo ahayd goobihii ugu dambeeyey ee taageerayaasha Korneel Khadaafi ay sida xun ula dagaalameen qolyaha mucaaradka. Horey ayaa loo qabtay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii Korneel Khadaafi, waxaana ka mid ah wiilka uu dhalay Korneel Khadaafi, Sayful Islaam, taliyihii mukhaabaraadka ama sirdoonka ee maamulkii Khadaafi, Sanuusi, iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyadoo qaarkoodna iminka la qorsheynayo sidii maxkamada loo soo saari lahaa. Warkii caalamka khiyaartana daawanaysaay oo aad kala socoteen istuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga inta. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.